Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga UCID, islamarkaana ka soo kala baxay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Munaasabadani loo qabtay taageerayaashani ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga UCID, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo xisbiga Faysal Cali Waraabe kusoo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan walaal waxaan ku jirnaa anagu xisbiga Wadani, imikana waxaan kusoo digarognay xisbiga UCID. Waxaananu uga soo digarognay maamul la'aan, soo dhaweyn la'aan, kala dambayn la'aan.
Maanta waxaan halkan ku qaabilnay dhalinyaro ka soo baxday xisbiga Wadani kuna soo biirtay xisbiga UCID.
Waxaana anagu dhalinyarada degmada Arabsiyood, waxaanan ka soo baxnay xisbiga Wadani, waxaanan kusoo biirnay xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka ee UCID, kaasoo aanu kuna qanciyey barnaamijkiisii uu ku qabtay amba dood cilmiyeedkiisii loo qabtay saddexda xisbi oo uuna qanciyey, taasaan ku taageersannahay xisbiga UCID.
Iminka waxaan kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, taasuna qanciyey doodiisa.
Waxaan kusoo biiray xisbiga dhalinyarta ee Cadaaladda ee xisbiga, waxaana doonayaa inaan noqono taageero cadaalad oo kusoo biiray xisbigaasi. Waxaana leenahay oo xisbiga maanta waddanka bedeli doonaa madaxweynaha waddanka.
Magacaygu waa Guuleed Cabdi Yuusuf. Kolley waxaan ka mid ahay dhalinyarta ama abwaanada kolley degmada. Runtii kolley waxaan si qoto dheer kolley aan u sharaxaynaa kolley ka annagoo kolley cududayada, muruqayaga iyo maankayagaba kolley ku biirinaynaa xisbiga kolley Cadaaladda iyo Daryeelka, iyaan kolleyto si qurux badan aan u taageeraynaa, annagoo kolley kasoo digaroganay xisbiga Wadani.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, Cabdi Cabdilaahi Daahir.
In xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu soo bandhigay barnaamij ka duwan barnaamijyada xisbiyada kale ay ku ololeynayaan, isla markaasina ay doonayaan in dadka codkooda ku kasbadaan, balse xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku taa beddelkeeda uu ka dhigay in halkii heesuhu ay geli lahaayeen la soo bandhigo aayadaha Qur-aanka Kariimka dadka ay dhegahooda kusoo dhacaan. Waa qodobka labaade, in maalin kastoo Jimcaha dadka masaakiinta ee tabaalaysan lagu caawiyo raashin ama wixii laga qaban karo baahiyaadkooda jira. Intaa kabacdi, haddii aan usoo noqdo xeerarka aanu kaga duwannahay xisbiyada kale ee Kulmiye iyo Waddani, waxaa ka mid ah ismaqal, kala dambayn, ilaa heer kalena aad ka gaadhayso adigoo kusoo bilaabaya heer tuulo ama heer degmo. Xaliba waxaan arkay gruub ka soo baxay xisbiga Wadani oo ku biiray Kulmiye, kuwaasoo ay soo dhaweynayaan maayarka iyo madaxa kaambeynka iyo guddoomiyaha gobolku, taasoy kala hadlayeen arrimo aad odhan karto dhinac dhaqaale ayay u muuqatay. Waxaan leeyahay niman waxaa jiray lala soo xidhiidho ka mid ahaa maamulka gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. War waxaan leeyahay nimankaa fariintaan idiin diraya waxay tahay: xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka shaksi ku jira inaad la baxdaan iska daayay. Anigoo Cabdi Cabdilaahi waxaan higsanayna Muuse Bixaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka kusoo baxay.
Waxaan si kale ilaa u soo dhaweynayaa dadweynaha ka soo go'ay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Kollay soobaha soo go'eenna waanu haynaa maadaama nahay maamulkii gobolka. Waxaan ku soo dhaweynayaa qamco furan, qalbi furan iyo daacadnimo. Xisbiga wuxuu ku astaysan yahay daacadnimo. Waad ogtihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ololaa la bilaabay, ololihii la bilaabay Kulmiyo cabasho badan baa ka timiday, Wadanina shalay uu isku leeyay meesha ay kubadda ku socotay. Annagu waxaan nii ballan qaadanaa inaan inii hayno hogaamiye daacada oo dadka ku mandiri doona diinta Islaamka.
Runtii aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa labada garab ee ka soo galay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Runtii waa laba garab oo qiimo leh, waa haween, waa cidda qura ee sida wanaagsan u codaysa, waa cidda qura ee ka cadaalad samaysa cidda u codaynayaan. Mar labaad Saddexaad, waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbigii cadaaladda iyo daryeelka UCID, xisbigii ummaddu wada lahayd, xisbigii Somaliland, xisbigii u hiilinaya dalka.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somnews TV, Gabiley.